Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo dhowaan lagu soo doortay magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Soo dhoweynta garoonka kadib, waxaa Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar loo soo gelbiyey goob loogu qabanayay munaasabad lagu soo dhoweynayo. Ugu horreyn waxaa xafladda ka hadlay qaar ka mida odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo haweenkii soo dhoweynta ka qayb galay.
Waxaan rabnaa xildhibaanka cusub si loo soo dhoweeyo sharafta iyo quruxda iyo farxadda. Isaga xildhibaanku waa dareemi karyaa. Waxaa jira dad badan oo xanaaqsan, dad badan oo xanaaqsan inuu heeryada ka rogo ayaana la rabaa xildhibaanka cusub.
Runtii waxay ii tahay farxad weyn maanta shakhsiyan inaan arko xildhibaankeyga oo muddo aan ku hanweynaa oo soo baxay. Waana mahadsantihiin dadka kasoo qayb gala madashaan.
Sidoo kale waxaa munaasabadda hadal ka jeedisay Naciimo Maxamed Gacal oo horey ugu fadhiday kursiga Hob 25 ee hadda Xildhibaan Jacfar loo soo doortay.
Waxaan noo banaan inaan u hambalyeeno asiga keliya maahane, maanta waxaan u hambalyeenaynaa ergadii dhammaan soo wada saartay oo rabitaankii uu ku imaaday, maadaama markii horeba rabitaanka reerka uu ahay number one. Marka waxaan leeyahay hambalyo walaalkay.
Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay inuu si dhaba ugu shaqayn doono qaranka Soomaaliyeed.
Aadaan ugu mahad celinayaa soo dhoweynta. Waxaad moodaa in aniga iga weyneydba oo soo dhoweynta iyo anigu waxaad moodaa soo dhoweyntu inay weyneyd, laakiin waa ka daba tegi doonaa insha Allah. Waxaan kaloon ku darayaa, horta dhibka jira Ilaahay naga dul qaado. Waddanka dhib weynaa ka jira oo ay ugu daran tahay amni darrada. Waxaa loo baahan yahane in jefo jefo ama qabiil qabiil loo qoqobnaado amba qolo walba ay qolo ka horjeedo iyadoo cadow guud oo jiro, waxba noo tari mayso. Waxaan idinku bogaadinayaa dadkiina kala duwan oo beelo Soomaaliyeed ah, aan fariin idinkaga dhigayaa inaan iskaga dhinac wada noqonno, qaranimada wada difaacanno, dowladnimada aan ka wada shaqayno, qabiil qabiilka iyo qoloqolada iyo isjijiidka aan iska dhaafno. Anigu hadda maanta jifa ayaa iskale kursiga maanta aan anigu aan ku fadhiyo ina siisay, laakiin ma noqon doono shaqadiisu mid jifadaas ku kooban ama jifadaas aan goon ugu shaqeeyo. Sida aan maanta fikirkaygu yahay, jifadaas waxay ka mid tahay Soomaali ay ka mid tahay. Shaqada aan Soomaali u qaban karo ama aan u qabto ayaa deeqda, qaybna ay ka yihiin. Wax gooni ah oo hadda ka horna ay xildhibaanku oo jifo gooni u qabanayay ama anigu hadda aan u qaban doonaa hona ma jirto.
Dhinaca kale, Xildhibaan Jacfar ayaa kormeer ku tegey beeraha degmada Daynile, waxa uuna sheegay inuu xoojin doono amniga bulshada degan deegaankan. Waa kan Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo arrintaasi ka hadlaya.
Kormeer ayaan u nimid galabta beerihii Dayniile oo aan waayahan ka maqlayna meelahan Shabaabaa soo gagalay iyo dhinacaas. Marba waxay weerareen, waxaanba ka madax nala xanuunay Kaxda yimideen iyo habeen hore Kaxda weerareen iyo waxay weerareen Huruwaa iyo Yaaqshiid iyo. Marka ragga saraakiishahan uga tagnaa meeshaan, maadaama aan muddo ka maqnay bil ah oo aan ku maqnay Galmudug, dhulkii iyo beerihii iyo bal wax soo galay iyo wax iska bedelay iyo in ayaan maanta ka jaangaraynay. Oo uga mahad celinaynaa shaqada fiican ay qabteen saraakiisha aan meesha uga tagnay oo amniga ka shaqeeyey sidii aan ku ogeyna ay tahay. Annagana meesha waa nagula ogyahay laftirkeenna, waa nagala tirsan doonaa. Annaga guddoomiyihii gobolka wuxuu ogyahay beerahan asoo si nabad u yimaada, asoo maaragtay mooskiisa iska gurta iyo aliintiisa, inaan beerihii marka weli gacanta ku hayno oo waxa soo galgala oo la sheegaa oo meelaha imaana aysan weli soo gelin. Asigana waa keeni doonaa insha Allah guddoomiyaha gobolka. Aniguna waxaan kasii kontarooshay ama ka jeegaraynayay saraakiishii aan uga tagnay inay maaragtay amniga sugaan oo Dayniile annaga xil naga saaran yahay. Marka maadaama xil naga saarnay in ay sidii ahayd ay ahaato, waxaan rajeynaynaa kolley dadkana bedeli doona na in ay wax kusii daraan insha Allah aan rajeynaynaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.